100 beri ayaa u dhammaatay ninkii Trump ahaa, taasoo micnaheedu tahay 100 beri ayuu madaxweyne u ahaa Maraykan shalay. Madaxweyne walba waxaa lagu qiimeeyaa 100-ka beri ugu horreyso ayaa 4-ta sano xukumo waddanka lagu qiimeeyaa siyaasaddiisa, dhaqaale, amni iyo wax walbaba. Haddaba dadka Maraykanka survey la weydiiyey oo la yidhi: 100-kii beri madaxweynaha Trump u ahaa maxaad ku qiimeynaysaan? Dhammaan warbaahinta qiimeynta ay samaysay waxay ahayd mid aad iyo aad approval ratingka Trump dhulka dhigtay. 55% dadka disapproval ay ku suubiyeen, 60%. Meediyahaad ujeedaan dhammaan mid walba, xataa aad aad, xataa including Fox News oo aan dhihi karno waa taageerayaasha Trump meeshay ka daawadaan. 10-kii qof oo Maraykanka toddoba qofba waxay dhaheen qaabka uu Trump hadda ku hogaaminayo waddanka waa qaab xun, waana laga fiican yahay. Waxayna sheegeen dhaqaalihii Maraykanka dhulka galay, sicir barar badan inuu jiro, alaabihii cuntadii iyo raashiinkii iyo alaabihii muhiimka ahaa, necessity-ga ahaa, inay qaaliyoobeen. Kabacdi markuu caalamka isku daray oo tariff wada canshuur saaray Shiinaha iyo dhammaan caalamkooda, sicir barar lixaadle ayaa waxayna dhaqaalihii ku dhacay. Waxaa laga cabsi qabaa recession hadduu sidan waddan kusii socdo, recession waddanka inuu galo. Imagine mardee 10% dadka Maraykanka ah seven ka mid ah hadday ku radiyaan, waa arrin aad aad u xun. Trump oo madaas ka falcelinayo wuxuu ku tilmaamay survey-yaasha ay warbaahinta sameeyeen witch hunt iyo inay beenaale yihiin. Wuu baxay xalay Michigan ay ku khudbeeyey. Waxyaalihii u qabsooma 100-kii beri ayuu ku yiri: xuduuddii baan xiray, military ayaan dhigay, wadamo badan iyo shirkadooyin badan baa Maraykan maalgashanayo. Wuu faanay oo wuxuu yidhi: ha dhegaysanina shacabweynaha Maraykan, warbaahinta survey-ga ay samaysay iyo pollska ay sameeyeen wax ka jira male, waa been, waa bias. Sidaas ayuu yidhi. Ha cabsanuu yidhi, dhaqaalaha meel fiican ayay marayaan. Gunaanadkii runaantii qof walba Maraykan jooga ogahay haddatan dhaqaalihii inuu xumaaday, sicir barar xun jiro, taraagleyda xataa waxay qaaday ay laayihiin, alaabihii dukaamada Walmart iyo Target laga garan jiray inay qaaliyoobeen. Haddaba maxay kula taha adiga, 100-kii beri uu Trump hadda xilka hayay ma wuxuu qabtay? Maxaadna ku saameynaysaa? Ma shaqo fiicanuu hayaa mise shaqo xun ayuu hayaa 100-ka beri uu hadda xukunka haya? Fadlan fikirkiina ka dhiibta oo isku soo qora. Maxaa Faaraxoo idin leh amaanaala meel.